Haddii aad isaga shakida xanuunka coronavirus, uga faa'iidayso in lagaa baadho xarumaha TB-da ee gobolada Somaliland oo dhan, halkaasoo xilligan ku yeelan diyaarna kugu yihiin qalabka lagu baadho TB-da, oo sidoo kale looga faa'iidaysan karo in lagu ogaado qofka uu haya xanuunka coronavirus.
Mishiinkan waxaa la idhaahdaa GeneXpert. GeneXpert for the main purpose waddanka loo keenay wuxuu ahaa in TB-da lagu baadho, laakiin day by day waxaa isbedelayaa adduunyadii oo waxyaabo kalena waa loogu talagalay. Mishiinka waxaa lagu baadhaa waxyaabo kala duwan, xanuuno kala duwan oo ay ka mid yihiin HIV-ga, coronaviruskan adduunyada hadda aafeeyey iyo waxyaabo kaloo badan. Marka specifically mishiinkan waxaa lagu baadhi doonaa GeneXpertkan, waxaa lagu baadhi doonaa COVID-19-ka. Waddankana wuxuu yaallaa ilaa 14 center. Wuxuuna kaga duwan yahay mishiinka hadda loo isticmaalee PCR-ka la yidhaahdo time consumingka, waqtiga, oo isagu kani wuxuu soo saaraa waqti yaroo kooban buu ku shaqeeya.
Hore waxaanu ugu qaybinay gobolada dalka waxaa loo yaqaano personal protection equipment ama qalabka badbaadada. Maantana waxaa runtii farxad weyn noo ah inaanu shacabka reer Somaliland la socodsiino in qalabka TB-da ee loo yaqaano GeneXpert in maanta lagu baari karo cudurka coronavirus, oo qof walba iskaga shakiya cudurkaas inuu sida meesha ugu dhow ee xarun TB ku taalo uu tegi karo, iskana baari karo. Sidoo kale baarkaasi waa lacag la-aan, waana bilaash. Xarumaha aan u dhammaystirnay qalabkoodii hadda ilaa hadda laga helayo baadhista coronavirus waxaa kow ka ah magaalada Borama, oy sidoo kale ka faa'iidaysan karaan xarumaha kale ee TB-da ee kaagdhow ama magaalooyin kale ee kaagdhow, Gabiley, Hargeysa oo laba magaalooda, laba meelooda, Berbera, Burco, Oodweyne, Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo Laascaanood.
Qalabkaas oo aada qaali u ah oo midhkiiba 25,000 oo dollara oo xarumaha TB-da ay ku baari karaan, aqoonteediina leeyihiin, shaqaalihiina aanu mar hore tababarnay, iminkana tababari doono. Ama shaqaalaha TB-da ha noqdeen ama dadka TB-da qaba ha noqdeen, inay tahay mandatory ay isticmaalaan face maski, oo iyaduna ay muhiim tahay hadday xarunta caafimaadka imanayaan iyo haddii aanu tababarnay. Haddana waxaa muhiim ah in mar walba la xasuusiyo.
Dhaqo gacmaha maydha, ku dhaqmo awaamiirka dhakhaatiirtu ina siisay.